Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Haddii Allah awoodda lagu qadaray, insha Allah maxaan sameysanaynaa? Waan idiin sida hilibkaas ayaan sameysan doonaa insha Allah. Ovenka ayaan ku sameysanaynaa. Inta maxaa ku haysanaa? Hilibka sidaas cadadkaas aan usoo jarjaray, aad ma u yaryar, aadna uma waaweyna, iska qiyaas. Inta maxaa ku haysanaa? Sanjabiisha qoyan, toon, liin dhanaan iyo kabsar iyo toon, xabad ukuna, barbarooniga shiidan, xawaajiyada isku dardarka ah, xabad maraq digaag ah, tomato sauce. Sidoo kale halkaas maxaan ku haysanaa? Mustard ayaan ku haysanaa insha Allah. Intaas ayaan isku hagaajisan doonaa. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Hal qaado saliidna waan ku dari doonaa insha Allah. Haddana maxaan bilaabanaynaa insha Allah inaan ku dardarsano spiceskeena iyo waxyaabihii aan ugu talagalno oo halkan noogu diyaarsanaa, horena aan idinkugu soo sheegay. Liin dhanaanta ayaan ku dareynaa, toontii iyo kabsartana waa taa. Sidoo kale toontii iyo sanjabiisha qoyaneed aan isku soo darnay oon isku soo turnana ayagana waa kuwaasaa. Sanjabiishu waxay kaa saacideysaa inuu hilibka dhaqso uu ku bislaado. Hilibkan biyo ma ku karinayna insha Allah. Qoyaankan iyo waxyaabahan aan ku darnay ayaan foornada la gelin doonaa insha Allah. Sidaas ayuuna noogu bislaan doonaa. Liin dhanaantuna waxay kaa saacideysaa iyadana iyo sanjabiisha intuu way jilciyaan, maasha Allah tabaarakallah, dhadhan iyo carafna way u yeelayaan maasha Allah. Haddana maxaan ku dareynaa ukuntii. Sidoo kale haddana waxaan ku dareynaa barbarooniga shiidnaa ee gaduudka ahaa. Aniga waan iskaga qiyaasanayaa. Haddii aad jeceshahay ku badso, haddii aadan jecleen iska yaree, haddii aadan isticmaalin ama xilligaas jikadaada uusan ka dhoweyn waad iska dayin kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Haddana maxaan ku dareynaa? Tomato sauce ayaan ku dareynaa insha Allah. Waa ujeediin. Sidoo kale maxaan ku darayaa maraq digaaga. Maraq digaaga haddii aadan isticmaalin waad iska dayin kartaa ama uu ku dhibaayo, cusbo ayaad ku bedelan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Asaga dhan kuma wada daraayo, wax yar ayaan ka reebayaa maadaama liin dhanaan aan ku daray, kama badinayo insha Allah. Xawaajiyada isku dardarka waaye ayagana ujeediin, iska qiyaas ayaan ugu darayaa insha Allah. Sidoo kale maxaan ku dari doonaa ugu dambeyn? Mustardkaas ayaan ku darayaa, waan isdhex gelinayaa insha Allah. Mustardka ayaan ku darayaa asagana waa ujeediin. Rootiyada waxyaabaha kale ayaa loo isticmaalaa, cunada waa lagu darsadaa maasha Allah tabaarakallah, caraf iyo dhadhan ayuu siinayaa asagana. Haddii aadan haysan waad ka maarantaa, wixii jikadaada yaallo oo markaas xilligaas ku dhow wixii aad sameysanayso ku hagaajiso insha Allah. Haddana waan isdhex gelinaynaa, fridge-ka ayaan gelinaynaa, habeen ayaa la joogaa insha Allah, subax ayaan sameyn doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, hilibkeenii waa kanaa, saasuu caraftii iyo dhadhankii wixii dhammaa ay dhexda uga galeen. Hadda maalin ayaa la joogaa, xalay ayaan isku dardaray oo maxay ahayd fridge-ka aan geliyey insha Allah. Foornada ayaan toos u gelin doonaa, qoyaankaas aynu ku bislaanaya insha Allah, wax biyahana kuma darin. La socod wanaagsan aan idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada aan idin leeyahay insha Allah. 30 daqiiqo markuu noogu jiro aluminiumka ayaan ku duuduubeynaa oo aan ka furno. 20 daqiiqo ayaan haddana gelin doonaa, kor iyo hoos ayaan dabka uga shideynaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa kanaa, waan soo diyaarsanay hilibkeena, waa kaasa saasuu noogu guduutay, dusha nooga guduutay maasha Allah tabaaraka Allah. Intana maxaa ku haysanaa? Bariis ayaan ku haysanaa, chips ayaan xagga ku haysanaa, waa ujeediyeen maasha Allah. Chickenkan waan idin soo gelin doonaa, ama digaag ama dooro saa u taqaanid. Intana maxaa ku haysanaa? Ansalaato waaye, waxaas gudgududan ka muuqdo waa ansalaato iyo beetroot la isku dhex daray ama beetraaf saa u taqaanid. Karootana waan ku jarjarna maasha Allah. Chickenkan foorno ma ku sameynin mana shiilan insha Allah, sidaan u hagaajiyay anaa idiin soo gelin doono haddii Allah awoodda u qadaro. Jibsigana sidaas aan u jarjarnay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, fadlan walaalahayga qaaliga aan jeclahay, subscribe-ka ha iga ilaawina insha Allah, gambaleelkana sii taabta, like-guna waa xaggiina insha Allah, iyo wixii comment iyo wixii ducaana hoos noogu reeb. Haddaad hore noola joogtana waxaan ku leeyahay soo dhawow, haddaad nagu cusub tahay sidoo kale soo dhawow. Dhammaantiin gacmo furan iyo qalbi saafiya iyo walaashiina idin jecel kusoo dhawaada insha Allah. Ha ismartiyeynina, intaan haysan Allah siiye, inta haysatana Allah u barakeeyo insha Allah. Chickenkaasna mar kale idiin soo gelinaya. Hilibkeena waa kaasaas quruxda badan noogu soo baxay, noo gaduuta. Markuu kasoo baxayna ma idinla wadaagin foornada, taas ka raali ahaada insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.